Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada podcastigeeni iyo tadabur iyo aayado kale. Maanta waxaan soo qaadanaya insha Allah saddex aayadood oo ku kala jiraan Suurat Insaan, Suurat Tiin iyo Suurat Alqamar. Saddexdaas aayadood waxay ka hadlayaan su-aalo aad u qoto dheera nolosha qofka bani aadanka ah. Waxay kala yihiin: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin, ina kula shay khalaqnaahu biqadar. So markaad dhahdo naasiyatii biyadik, naasiyadeeda gacantaada ayay ku jirtaa. So sidee markaas xor ah u dareentaa? Sidee xor u tahay? Sidee aa u doorani kartaa waxyaalaha qaar aa is leedahay anaa xukumo? Meeshuu Ilaahay ka dhahay wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Taasna micnaheed maaha inaan waxba qabani karin. Micnaheedu waxa ay tahay xadkaada waa inaad ogaataa ka bani aadan ahaan. Ilaahay qalbigaada wax hadduu geliyey inuu asaga ka kun fayakuun dhaho ayaa ka horeyso. Imise jeer aa wax qorsheena anaga bani aadana, kabacdina aragnaa wixiina gacanteena ka baxeen, ama saa u rabna aysan u dhicin, ama saa isku dhihin way u dhacayaan ay u dhicin. Imise jeera waxa rabtay si aada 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 u rabtay, laakiin albaabada kaa xirmadeen. Markaas maxaa dhahdaa? Ilaahay caadil maaha maa dhahdaa? Maxaa aniga maa dhahdaa? Maxay aniga waxaan igu dhacayaan maa dhahdaa? Soo ma soo xasuusanaysid miyaa aayadda alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin? Maaha miyaa Ilaahay axkam alxaakimiin? Mise qalbigaaga diyaar ma u ah markaas inuu soo xasuusto aayadan? Markaan ka hadlayna Suuratulbaqara iyo tasliimka inay bani aadanka barto, tasliimka waa inaad isdhiibtaa. Aan hore usoo dhahay, yani daciifnimo maaha qofku markuu Ilaahay isku dhiibo. Markaad Ilaahay isku dhiibtid waa kalsooni. Waa inaad ku socotaa waddo aanad ogeyn dhammaadkeed. Soo nolosha maaha waddo aanan aniga ogeyn dhammaadkeed. Maaha miya anigoonan waxba ogeyn inaan waxba iska soconno, laakiin aan ognahay inay gacanta Ilaahay naga sarreyso gacmahoo dhan, inay gacan kasta ka sarreyso gacanta Ilaahay. Soo ma ogin? Soo ma ogin inaan waxaan jecelnahay aan lumini karno, laakiin wixii noo qoran aanan lumini karin, aanan ka carari karin, aanan ka dhuumani karin, because qadar waay. Waxaa la kulmi karnaa imtixaan, wixii noola qor ma dhaafi karno. Markaasna waa inaad aayadan soo xasuustaa: innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Maaha inaa maxaa igu dhaca dhahdid, waa inaad dhahdaa siduu qalbigayga ula kulmaa qadarta. Qadar markay igu dhacaan siduu qalbigayga ula kulmaa. Mararka qaarkood waxaan cabsi geliyey maaha qadarta, waa dareenka aan dareensanahay inaan anaga wax walbaba gacanta ku hayno, inaan isku maleeyo inaan aniga wax walbaba gacanteyda ku hayo. Waxaan rabnaa control. Qur-aankaas ma dareensantihiin? Dhowr aayad aan soo qaataba markastaba wuxuuna tusayaa Ilaahay inaan anaga waxba awood lahayn, waxba gacanta ku hayni karin. Ilaahay wuxuuna tusayaa inay isdhiibidda ee tahay bogsashada runta ah uu qofka rabo inuu bogsado. Buggayga Naftaada Baro Bogsiy waxaa markasta ka hadlaa bogsiin, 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 bogsiin. Bogsiinta aan ka hadlayo waa tan: inaad qadarta isku dhiibtid, inay awoodda aa leedahay ay noqoto duco oo keliya, inaad rabbigaada ku kalsoonaatid, inaad ogaatid wax walba inaysan gacantaada ku jirin. Waxaa kaa yaraanaya culeyska, waa bogsanaysaa, ciil kuma noolaanaysid, cadaab kuma noolaanaysid, maantoo dhan isma eedeysid, ma shallaynaysid. Waxaad ku noolaanaysaa isdhiibid oo ah kalsooni, yaqiin iyo inaad gudaha ka dareentid inaad xor tahay, because Ilaahay ayaa wax kasta gacantiisa asagaa ku hayo. Caajis maaha, Isdhiibidda maaha daciifnimo. So waxaan kaa rabaa, dhegeysto, inaad ila su-aalahan aad meel la fariisatid. Saddexdan aayad markaa maqashid kadib, inaad isweydiisid: maxaa noloshaada si adag rabtaa inaad ku xakamaysid? Maxay yihiin waxyaalaha aad rabtid inaad xoog gacanta ku haysid? Ma aragta noloshaada waxyaala aad ka murugootay oo kadib aad aragtay inay kheyr kuu ahaayeen, aad u baahnayn inaad ka murugootid? Ma aaminsan tahay inuu Ilaahay caadil yahay? Markay ku haysato wax aadan filanaynin ama ibtilo markay ku haysato, ma aamintaa inuu Ilaahay caadil yahay, xataa markaad xilliga adag aad ku jirtid? Sidee qalbiyadeena u gelini karnaa tasliim? Sidee qalbiyadeena uga dhaadhicini karnaa inuu qadarta ay isku dhiibaan, inuu Ilaahay yahay axkam alxaakimiin, inuu Ilaahay ghafuur yahay, inuu Ilaahay raxiim yahay, inuu Ilaahay raxmaan yahay, inuu Ilaahay caadil yahay? Sidee uga dhaadhicini karnaa qalbiyadeena? Hadal ma rabno. Qalbiga adag, Ilaahay ku kalsoon, salaaba nafsiya leh. Salaaba nafsiya inuu qofka nafsi ahaan u adag yahay, Qur-aankaa lagu yeeshaa, ku tiirsanaanta Ilaaha lagu yeeshaa. Ku tiirsanaan aabba laguma yeesho, hooyo laguma yeesho, awow laguma yeesho, aqribo laguma yeesho, qabiil laguma yeesho. Haddaad rabtid salaaba nafsiya, inay psychology ahaan, inaad naf ahaan u adkaatid haddaad rabtid, waa inaad markasta aad ku fikirtaa: sideen Ilaahay agtiisa ku ahay? Sideen ahay aniga markay wax igu dhacaan? Markuu albaabkaa xirma, ha dhihin nasiib xumiya. Waxaad isweydiisaa: Ilaahay muxuu iga badbaadinayaa? Waxaan rajeynayaa markaad podcastigan dhegeysatid kadib inuu qalbigaaga tago, inaad ku noqotid kalsoonidu Rabbi kuugu talagalay uu Qur-aankiisa usoo dejiyey, si aad u aragtid, inaad ogaatid wax walbaba inay qadar yihiin. Laakiin waa inaad ilaalisaa qalbigaada iyo naftaada. Sidee ula kulmaan qadarta? Sidee u qaabilaan qadarta? Taas waa imtixaankaaga. Imtixaankaada lagugu imtixaamayo waay qadarta uu Ilaahay kuu qoray sidee u qaadataa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa anagoo dhan inuu Ilaahay caafimaadna siiyo, nolol fiicanna siiyo, acmaasheena aqbalo, aakhiri iyo adduuna yaa Rabbi yaa Raxmaan naciiman ku noolaanaa. Ay tahay allahuma aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Insha Allah waa inoo maalin kale iyo tadabbur kale iyo aayado kale. Haddaa ilaa intaa soo gaartay, kheyr badan ayaa Ilaahay kaaga baryaaya. Waa mahadsantahay, ajir Allah kaa siiyo.